Asalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dignin culus ka soo saaray qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Saciid Deni oo ku baaqay in la dhiso dowlad dhexe oo federaal ah, islamarkaana ay dadku wada leeyihiin. Maxaa ugu muhiimsanaa hadalkii uu maanta baarlamaanka Puntland ka horjeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay fariinta tooska ah ee Saciid Deni uu maanta u diray beesha caalamka, taas oo uu ku muujinayo inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya leeyahay waxay ku socotaa waddo qaldan oo aan dalka iyo dadkaba horseed u ahayn? Barnaamijkan daawadayaal waxaynu ku eegaynaa falanqeyn kooban oo aynu ku samayn doonno hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, fariimaha uu diray, maxay khudbadiisu ka dhigan tahay kulankii maanta ee uu baarlamaanka ka horjeediyey. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Sharaf ayay ii tahay inaad halkan saaxiibadeyda wararka iyo barnaamijyada aan halkan kula wadaago ka mid tihiin. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa arrin aad iyo aada muhiim u ah daawadayaal. Shirkadda Fiiqow Travel Agency and Xaj and Cumra waxay idiin diyaarisay in adinka oo jooga guryihiina, maadaama dadka qaar ay ku adag tahay inay tagaan Sacuudi Carabiya, inay dhulka barakaysan uga soo cumreynayso waalidiintaada, iyadoo qarashka ku baxayana uu yahay mid kooban oo ka yar markii aad safar gasho ee aada Sacuudiga tagto qarashkii kaa bixi lahaa. Haddaba cid kasta oo jecel inay waalidkeedii dhintay iyo midkeeda noolba ka cumrayso, fadlan kala xiriir Fiiqow Travel Xaj and Cumra, taleefon lambarka shaashada kaaga muuqda. Waana runtii fursad aada iyo aada qaali u ah oo bulshooyinta Soomaaliyeed ay uga faa'iideyneyso shirkadda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka horjeediyey kalfadhiga 57aad ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu halkaas ka jeediyey hadal aada iyo aada miisaankiisu u cuslaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisu waxay ahayd mid xasaasi ah, iyada oo baarlamaanka maamulkaas markii uu khudbadda u jeedinayay uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore waxa uu qiray in weli halkiisii uu yahay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhexeeyo, sidaas darteedna haddii la helo hogaamiye diyaarsan laga gudbi doono, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu ka digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isagoo caddeeyey in marnaba Puntland aysan ogolaan doonin in meesha laga saaro dastuurkii dalka iyo shuruucdii kale ee lagu heshiiyey, xilli horey Villa Soomaaliya ku guulaysatay inay wax ka beddesho qodobada gaarka ah iyada oo la horgeeyey, ama qodobo gaar ah oo dastuurka ka mid ahaa iyadoo la horgeeyey baarlamaanka. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay yaanan dalka la gelin firaaq dastuuri ah. Wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in wixii lagu heshiiyey sidoodii loo fuliyo. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay in uu aada iyo aad u danaynayo in maanta la dhiso dowlad federaal ah oo dhammaystiran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed oo dhan ay xaquuq wada siman ku leeyihiin. Madaxweynaha Puntland wuxuu si cad u sheegay in uusan jirin isu soo dhowaansho siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo weliba uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku adkeeyey maanta carabka inay muhiim tahay in dadka siyaasiyiinta ah ama kuwa mucaaradka ah ama kuwa jooga madaxtooyada ay dhisaan dowlad federaal ah. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, inta aynan gaarin falanqaynta kooban, waxaan rabaa bal horta marka hore hadalka madaxweyne Siciid Deni qodobada ugu muhiimsan ee miisaanka leh bal horta aynu wada daawan.
Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib Ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka hormariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubantila'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaa si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furmay kalfadhigii 57aad ee Golaha Wakiilada lixaad ee dowladda Puntland. Waxaan faraynaa hay'adaha ku shaqada leh in ay tallaabo ka qaadaan. Puntland waxay leedahay khayraad aan si buuxda looga faa'iidaysan, gaar ahaan kalluumaysiga. Sida aad wada og tihiin, Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer ee badda Hindiya iyo gacanka Cadmeed ee Soomaaliya oo dhan 1600 oo kilomitir. Baddeenna ayaa qani ku ah noocyada qaaliga ah ee kalluunka. Puntland waxaa kaloo qani ku tahay noocyada macdanta kala duwan, beeyada iyo xoolaha nool. Puntland ayaa sidoo kale dhiirigelinaysa beeralayda, waxaana hirgelinaynaa qorshe cusub oo lagu maalgelinayo wax soo saarka beeraha, gaar ahaan noocyada cuntooyinka. Haddaba, annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay maalgelinta qorshayaasha horumarineed iyo yaraynta ku tiirsanaanta deeqaha, lana tixgelinayo isbeddelka ku yimid hannaanka deeqaha horumarineed ee adduunka, waxaan hindisnay Sanduuqa Horumarinta Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sanduuqani wuxuu xambaarsan yahay aragti iyo yool ku isku tashi ah oo lagu horumarinayo Puntland, wuxuuna horseed, tusaale iyo tilmaam u noqon doonaa in dhammaan dalka Soomaaliyeed isku tashi la mid ah ka hirgalaan. Aragtida udubdhaxaadka u ah sanduuqan horumarineed Puntland waa in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu iyo dowladda Puntland ay ka qayb galaan Sanduuq horumarineed mana aha mid noociisa oo hore oo kale horey looga hirgeliyey Soomaaliya. Waxaan u qoondaynaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda nidaam iskaashi dhaxalreeb ah. Tilaabadan ayaa ku salaysan ballanqaad cusub oo ay dowladda Puntland u samaynayso shacabkeeda iyo hoggaamin adeeg oo kala saaraya kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo arrimaha horumarka bulshada iyo dhaqaalaha, iyadoo loo maraya Puntland la gaarsiiyo koboc dhaqaale oo waara. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay mabaadii gundhig u ah dowladnimada, mabaadii gundhig u ah dowladnimo ka taabagasha gudaha Puntland, isla markaa baadi goobta dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay aragtida in dowladnimo ka hirgasho Puntland, iyada oo dadka Puntland ay maanta ku naaloonayaan hay'ado dawli ah oo si hagar la'aanah ugu adeegaya danahooda, kana shaqaynaya masaalixda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la gaaray in Puntland ay ka hirgeliso nidaamka xisbiyada badan, kaasoo saldhig u ah horumarka dowladnimo wanaagga iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo abuuraya horumar siyaasadeed iyo tala wadaag bulsho. Puntland waxay sidoo kale guulo ka gaartay dhismaha hay'adaha amniga oo ilaalinaya amniga reer Puntland iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah oo qof walba uu meeshuu joogo ka heli karo adeeg caafimaad, waxbarasho, biyo iyo kuwo kale ee daruuriga u ahaa aasaaska nolosha. Annagoo ka duulaynaa halkudhiggii aan doorashada ku galnay ee ahaa difaac iyo dimuqraadiyad, waxaan dib u eegis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, kuwaas oo hadda maraya la tashiyadii u dambeeyey, iyadoo lagu salaynayo iyadoo lagu sameeyey wax kordhin iyo wax ka beddel, taas oo laga soo dheegtay wixii aynu ka barannay doorashooyinkii qabsoomay ee golayaasha deegaanka. Sidii aan horeyba u ballanqaadnay, waxa ahayd shaqada socota gogolxaar u tahay sidii aan talada dadweynaha reer Puntland dib ugu celin lahayn si ay u soo doortaan madaxdooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu.